Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 11-ka bisha Maarso sanadka 2026. Dagaalka oo weji kala yeelanaya ayaan idinla wadaagi doonaa khiyaarta ay nala socotahay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha waddanka Turkiga, maanta isaga oo ay caro adagi ka muuqata ayuu hortagay baarlamanka waddankiisa. Si ba'an ayuu u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay nin haba yaraatee aan xishood lahayn oo caalamka gubaya. Dagaalkan sii xoogaysanaya ee ka dhankaa dowladda Iiraanna waxaa ka dambeeya oo hurinaya, buu yidhi, Israa'il. Haddii xaaladdu ay sidan sii socoto ama ay sii ahaato, dunidu waxay martigelin doontaa caqabado waaweyn oo dagaallo ah oo mashaakilo abuura, xalkooda aan deg deg loo heli karin. Caalamka haddii uu aamusa, buu yidhi, waxa uu goosan doonaa maxsuulka ama waxa ka dhasha dagaalka waddanka Iiraan iminka ka soconaya oo ay Israa'il sii xoojinayso. Aniga intii aan talada joogay, dagaalkanna uu socday muddada 11-ka maalina, in ka badan 20 wicitaan ayaan sameeyey oo madaxda kala duwan ee caalamka aan kula hadlay, aniga oo ka codsanaya dagaalkan in xal loo helo, lasoo farageliyo, islamarkaana colaadan aanay ku sii baahin gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi ciidamadaydu waxay iminka samaynayaan difaac dhammaystiran oo ku aadan bal qadiyadda Turkiga, amniga qaranka iyo badbaadada shacabka waddankan Turkida ah in laga shaqeeyo. Erdogan waxa uu soo hadal qaaday hadal kale oo xasaasiyadiisa leh oo uu sheegay dowladaha gobolka mandiqada Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka inaanay ku kadsoomin. Waxa uu leeyahay, haddii maanta aad gashaan dagaal Sunni iyo u dhexeeya Shiico oo madaahibta loo kala saftay iyo firqooyinku, waxa uu noqon doonaa xaaladeenna mid ka sii darta halka iyo isha maanta aan leenahay. Waxaan soo jeedinayaa dagaalka inaan sidaa loo bedelin, ayuu Erdogan hadalkiisa ku sheegay. Shacabka Kurdida, kuwa Turkida, kuwa Carabta iyo Farisiyiintu boqolaal sano iyo kumanyaal ayay wada yaaleen mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Waxay ahaayeen dad saaxiiba oo mar walba wada jira. Sidaa daraaddeed hadda looma baahno colaado isir iyo fikrado ku dhisan, ayuu mar kale hadalkiisa ku yidhi Erdogan. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta wasiirka dagaalka ee Israel, ninka la yidhaahdo Israel Katz, uu ku dhawaaqay dagaalka Iiraan in uu noqon doono mid jawaabo weyn siin doona dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda Israel oo ay casharo ku qaadan doonaan. Isu duurxilid iyo weliba isu dusin warar warbaahinta la isku marinaya iyo maxfalada waaweyn ee caalamka ayaa hadda muuqanaya. Maanta dagaalo iyo duqeymo ayaa mar kale ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'il ayaa weeraro ku qaaday goobo kala duwan oo ka mid ah dhulka lagu magacaabo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dagaalku waxa uu galay maalintii 12aad marka laga soo tiriyo 28-kii Februari oo Maraykanka iyo Israa'il duqeyn iyo weeraro wada jira ay ku qaadeen dhulka Iiraan. Sida ay qorayaan Al-Jasiira, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan Dahraan xilli dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il uu galay maalintiisii 12aad, iyadoo weerarka cirka ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il ay kordhiyeen, halka Iiraanna ay jawaab ka bixinaysa gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in duqeyn cirka lagu beegsaday meelo ku yaala gobolka iyo bariga galbeedka iyo bariga caasimadda Tehraan, halka ciidanka Israa'il ay daabaceen sawirro muujinaya bartilmaameedyo ay ku qaadeen xarumo laga tuuro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalaha oo ku yaala galbeedka dalka Iiraan ee hadda dagaaladu ay ka alowsan yihiin. Israa'iiliyiintu waxay qeexeen in la dilay askar Iiraaniyiin ah oo ka mid ahaa kuwa diyaaradahaasi dirayay oo ay duqeyn ku qaadeen, sida ay qeexeen hadalkoodana ku tilmaameen. Lebnaan maanta sidoo kale uma ahayn maalin siraadan oo waxaa dhacayay duqaymo meelo kala duwanna waxyeello ayay ka soo gaareen dad rayida. Seerida digniinta ayaa laga maqlay magaalooyinka Qudus iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo dhulka aan idhaahdee Falastiiniyiinta ah oo ay Israa'il hadda gacanta ku hayso.
Warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in si weyn loo weeraray ama duqeymo ay uga dhaceen Tel Aviv iyo sidoo kale deegaano ay lagu soo riday gantaalaha Iiraan, halkaas oo la sheegay saacadihii dambe in maanta la badbaadiyey. Ciidanka Israa'il waxay sheegeen in Iiraan mar kale ay soo riday mawjado cusub oo gantaalo ah, iyagoo ku baaqay in dadka ku nool meelaha ay qusayso inay dhaqaaqaan oo ay galaan goobaha gabaadka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna waxay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay beegsadeen xarun isgaarsiineed oo dayax gacmeedka oo ku taalla magaalada Xayfa, iyadoo shalay xaruntii dayax gacmeedyada ee Tel Aviv la weeraray. Waxaa arrimahan oo kale ay tilmaamayaan in ay uga gol leeyihiin in Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay hubeeyaan dhinacyo kala duwan oo ay xiriira la sameeyaan oo ka dhana dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa sheegtay in weeraradu ay yihiin mawjadihii ugu weynaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday oo ay dowladdaasi Iiraan ay qaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in gantaale iyo drones la qabtay ama dhexda lagu joojiyey, kuwaasi oo ku socday meelo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Cumaan oo maanta la weeraray magaalada la yidhaahda Salaala, halkaasi oo waxyeelo lasoo sheegayo inay soo gaareen kaydkii shidaalka ee waddankaasi. Wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, oo Yosef Pezeshkian loo yaqaano, ayaa sheegay in aysan jirin khasaaro weyn oo uu qabo Mujtaba Cali Khamenei, kaas oo uu ku tilmaamay in warar dacaayada ay fidinayaan reer galbeedka. Waxa uu leeyahay Mujtaba waa uu nabad qabaa, xaaladiisuna waa ay fiican tahay, sidaa daraaddeed ma jiraan khasaaro soo gaaray iyo dhibaatooyin uu la kulmay. Meelo gooba iyo ammaana ayuu ku sugan yahay oo ciidamo amnigoodu sarreeya ayaa ilaalinaya, ayuu leeyahay Mascuud Pezeshkian oo ka mid ah la taliyaasha shale ee dowladda Iiraan. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in Mujtaba Khamenei, oo ah wiilka hogaamiyihii hore Ayatullah Cali Khamenei, islamarkaana hadda ah murshidka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan, in uu ku dhaawacmay ana uu ka dhaawacmay lugta maalintii ugu horreysay ee dagaalka ee 28-ka February, inkasta oo aan weli si cad loo ogeyn heerka dhaawiciisa. Khubro kale oo ka tirsan Muusaadka Israa'iilna waxa ay tilmaameen in xog ay heleen ay ku dhiseen ninkaasi labada lugood inuu cardaadiqada ka yahay oo iminka meelo gaara lagu baxnaaninayo, iyana ay daba socdaan oo ay doonayaan in ay qudha dhaafiyaan. Taliska dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano Khaatamul Ambiyaa ayaa ku dhawaaqay in istaraatiijiyadii dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo kii dowladda Iiraanba uu isbedelayo. Waxay yidhaahdeen wixii hadda ka dambeeya waxaynu duqayn doonaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha ay isugu yimaadaan dadkaasi aynu uga hortagna, bay yidhaahdeen, khasaarooyin na soo gaara. Hadalkani waxa uu yimid kadib markii Israa'il maanta ay duqaysay bangi dowladda Iiraan ay leedahay.